Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo wax ka bedeshay qorshaha wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, xilli uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la wareegay hogaanka dagaalka kana degayo furimaha dagaalka. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo jabhadda hubaysan ee ku sugan buurta Gacan Libaax oo ka socda aagga buurtaasi, iyo gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland Faratoon oo bilaabay dhexdhexaadinta jabhadaasi iyo xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo mucaaradka si xal looga gaaro muranka doorashada ee dhaliyey in jabhadda hubaysan ay gasho buurta Gacan Libaax. Duqa magaalada Muqdisho Madaale oo shaaca ka qaaday inay ka guulaysteen Al-Shabaab iyo ciyaal weeradii dhibka ku hayay Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV, u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Haddii aad doonaysa inaad si online u barato xifdinta Qur-aanka Kariimka, waxaa fursada ku haya macadka Daarulxufaad ee kala xidhiir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaabee, dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay wax ka bedeshay qorshihii hore ee loo dejiyey howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee lagu waday in ay ku howlgalaan ciidamada qalabka sida ee dowladdu si ay u bilaabaan wejiga labaad ee howlgalka. Qorshaha ayaa markii hore ahaa in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay mar qura maleeshiyaadka Al-Shabaab dagaal kaga furaan dhammaan gobolada ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Qorshahaasi ayaa hadda la sheegay in la bedelay oo ay dowladdu ku bedeshay qorshe cusub. Madaxda dowladda federaalka iyo taliska ciidanka xoogga dalka ayaa dejiyey in marka koowaad maleeshiyaadka laga sifeeyo deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle, marka xigtana ay ciidamadu howlgal ka bilaabaan deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, iyadoo ay markaasi ka qayb qaadanayaan ciidamada ka socda dalalka safka hore ee Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Waxaa loogu talagalay ciidanka dowladda oo keliya in ay howlgalka ka sameeyaan wejiga labaad bilowgiisa deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle oo kooxdan laga sifeeyo dhulka ay ka joogto gobolada Galgaduud, Mudug, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Inta kadib ciidanka dowladda ayaa u ruqaansan doona dhinaca deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, halkaasi oo ay ciidamadu kula dagaalami doonaan Al-Shabaab, iyaga oo garab ka helaya ciidamada ka socda dalalka safka hore ee Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu doortay in howlgalka xooggiisa hadda laga sameeyo bariga gobolka Galgaduud, maadaama ay Al-Shabaab maamulaan magaalooyin muhiim ah oo ay ka mid tahay Ceelbuur, kuna jiraan Galhareeri, Wabxo iyo dhul kale oo ka mid a gobolka Galgaduud, halkaasi oo kooxdu ay sanado badan gacanta ku haysay. Waxayna dowladdu doonaysaa in dhulkaasi sida ugu dhaqsaha badan kooxdan looga faramaroojiyo oo uuna soo galo gacanta dowladda. Madaxweynaha ayaa la sheegay in taliska ciidanka xoogga dalka uu faray in marka magaalooyinkaasi la qabto la raaciyo dhulka ay maleeshiyaadku ka haystaan koonfurta gobolka Mudug. Gulufka lagu xoreynayo deegaanada Galmudug ayaa sidoo kale waxaa ka qayb qaadanaya xoogag deegaanka ah oo ay ku jiraan xeertii Ahlu Sunna ee gobolada dhexe, kuwaasi oo Sabtidii lagu soo bandhigay duleedka magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Maleeshiyaad tira ahaan ku dhow 2000 oo kuwa deegaanka ah ayaa lagu soo bandhigay duleedka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, kuwaasi oo u badan xoogagii ka tirsanaa Ahlu Sunna lagana soo aruuriyey dhulka miyiga ah. Ciidanka macawisleyda ah ayaa la sheegay inay yihiin kuwa habbeeleed u abaabulan oo uu isu soo dubariday agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Waxaa jirta xer kale oo kuwa Ahlu Sunno ah oo sidoo kale lagu diyaariyey degmada Wisil, waxaana loo abaabulay oo loo diyaariyey inay qayb ka qaataan howlgalka lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab ee koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada ka dhaqaaqaya Wisil ayaa loogu talagalay inay xoreeyaan deegaanada Wisil hoos yimaada ee Bacadweyne, Camaara ilaa Caad, waxaana ciidanka kale ee ku sugan dhinaca degmada Xarardheere ay iyaguna xoreyn doonaan deegaanka Jawle ee gobolka Mudug, taasi oo ka dhigan in dhanka koonfureed ee Mudug Al-Shabaab laga saari doono haddii deegaanadaas iyo dhulka hawdka ee hoos yimaada kooxdan laga sifeeyo. Dowladda Soomaaliya waxay u muuqataa mid usoo jeesatay la dagaalanka Al-Shabaab iyo in kooxdan ay ka takhalusto oo ay ka saarto guud ahaan Soomaaliya.
Wararka ayaa sheegaya in howlgalkan uu barbar socon doono mid kale oo Shabaabka looga saarayo galbeedka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ciidanka dowladdu ay ka samayn doonaan howlgallo qaraar. Howlgalka oo aad u moodo in uu durba ka bilowday bartamaha dalka ayaa waxa ay ciidamadu ka wadaan xadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Howlgalka ayaa la sheegay in Sabtidii ay ku biireen ciidan ka tirsan kuwii lagu soo tababaray dalka Eritrea ee dhowaan dalka lagu soo celiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Dhuusamareeb, halka oo la sheegay inuu degi doono, isagoona kala soconaya howlgalka lagu doonayo in lagu soo afjaro waayihii kooxda Al-Shabaab ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la aaminsan yahay in Galmudug iyo Hirshabeelle uu u doortay dadka degan oo diyaar u ah in ay iska dulqaadaan mitidiinta maleeshiyaadka Al-Shabaab, taasina ay hadhow dhiirigelin u noqon doonto dadka degan gobolada koonfurta, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Shacab ahaan, ciidan ahaan iyo dowlad ahaanba waxaa la sheegay inay diyaar yihiin Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, taasina ay ku qasabtay dowladda federaalka inay saacido maamuladaasi iyo shacabkooda oo u diyaarsan inay iska dulqaadaan kooxdan, maadaama ay dhibaatooyin kala duwan kala kulmeen gacanku-haynta Al-Shabaab ee deegaano ka tirsan Galmudug iyo Hirshabeelle. Marka aad milicsato sida ay wax u socdaan, waxaa kuu soo baxaya in wejiga labaad ee howlgalkan uu ka cuslaan doono midkii hore oo Al-Shabaab lagaga saaray dhul ballaaran oo ay ka haysteen gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug, lagana xusi karo degmooyinka Aadan Yabaal, Ceeldheer, Xarardheere, Galcad, Masagawaa iyo kuwo kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa horay ugu dhawaaqay in dowladiisu ay muddo kooban dalka kaga suulin doonto kooxda Al-Shabaab oo lagu tilmaamay halista ugu weyn ee xilligan haysata guud ahaan Soomaaliya. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku talagalay dhammaystirka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo inta uu xafiiska joogo in waxqabadka ugu weyn ee dowladiisu ay noqoto in meesha laga saaro maleeshiyaadka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa dhiirigelin noqon doona taliska ciidanka qeybta 21aad ee xoogga dalka iyo qeybaha kale ee ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanada Galmudug marka uu ka dego magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halka oo laga hagi doono howlgalka ka dhanka Al-Shabaab wejigiisa labaad ee deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa inuu saldhig ka samaysto magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo uu kala socon doono wejiga labaad ee howlgalka, isagoo dhowaan ka degi doona garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 1dii bishii Janawari ku hanjabay in muddo kooban ay dowladiisu dalka kaga ciribtiri doonto kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, wuxuuna madaxweynuhu markaasi sheegay inaan loo dulqaadan karin tacadiyada iyo dhibaatada ay Soomaaliya ka wado kooxdan sanadaha badan. Howlgalka sida cusub ee loo qaabeeyey iyo habka wax kabedelka wejiga labaad ee howlgalka ayaa u muuqda mid ay dowladdu kaga gol leedahay istaraatiijiya dagaal, maadaama sida la sheegay haddii ay dowladdu howlgalka si isku mida uga bilowdo afarta dowlad goboleed ee Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin Soomaaliya ee Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland, ay taasi keeni karto in awoodda dowladdu ay kala baahdo oo kooxda hal meel xoogga lagu saari waayo. Inkastoo qorshaha cusub ee dowladdu uu fursad siinayo kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan maleeshiyaadka kooxda ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, haddana dowladda Soomaaliya waxay ku tala gashay in habkan cusub uu noqdo mid sahlaya in kooxda si fudud looga takhaluso. Madaxweynaha dowladda federaalka ayaa sheegay in sida ugu dhaqsaha badan loo dardargelinayo howlgalka, uuna ka waqti yaryahay kii hore ee wejiga koowaad, maadaama ciidanka dowladda awoodooda la isugu geyn doono deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle oo muddo kooban ay kooxda kaga sifayn doonaan, kadibna loo daabuli doono deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in kooxdan aanay Soomaaliya kasii arrimin doonin qaybo ka mida oo laga sifayn doono guud ahaan goobaha ay ka joogto koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waayaha Al-Shabaab ee sii dhammaanaya ayay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh doonaysaa in ay dhaxal siyaasadeed ka dhigato oo ay si toosa usoo afjarto jiritaanka kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya. Somalilandna dagaal u dhexeeya ciidanka milatariga Somaliland iyo jabhad hubaysan ayaa ka socda buurta Gacanlibaaxa, halkaasi oo labada dhinac ay maalmihii ugu dambeeyay ku dagaalamayeen. Dagaal u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo koox hubaysan oo dhowaan looga dhawaaqay buurta Gacanlibaax ayaa ka socda deegaanka Darimara oo dhaqdhaqaaq ciidan ay ka wadeen saacadihii lasoo dhaafay labada ciidan oo ugu dambeyn uu dagaal dhex maray.
Xalay fiidkii ayay mar deegaankaasi ku dagaalameen ciidamada Somaliland iyo jabhadda hubaysan ee buurta Gacanlibaax ku sugan, waxaana mar kale dib u qarxay dagaalka oo hadda socda. Ila kuwa deegaanka ayaa xaqiijiyey in dagaalka ka hor ay maqleen rasaas goosgoosa oo dhinacyada ishorfadhiyay ay isweydaarsadeen, waxaana markii dambe xigay dagaal toosa oo deegaankaasi ka qarxay. Si dhaba looma oga khasaaraha ka dhashay dagaalkii xalay fiidkii ka dhacay iyo kan hadda ka socda deegaanka Derimaraa, maadaama dhinacyada dagaalamaya ay xadideen in xogtooda la helo, halka dadka deegaanku ay bilaabeen inay ka barakacaan deegaankaasi maadaama lagu dul dagaalamayo. Labada ciidan ee dagaalamaysa ayaa kala helaya gurmadyo xoogan, waxaana ciidanka milatariga Somaliland ee laga daabulay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ay saacadihii lasoo dhaafay kusii qulqulayeen aagga buurta Gacanlibaax si ay usoo afjaraan jabhadda hubaysan ee ku kacsan Madaxweyne Biixi ee gashay buurtaasi oo u badan maleeshiyaad kasoo jeeda beesha Garxajis. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hoos u dhigay saameynta iyo jiritaanka jabhaddan oo uu ku tilmaamay mid aan tabar badnayn, waxaana Muuse Biixi uu u muuqday mid liidayay jabhaddan oo iyadu hub ay soo aruursatay la gashay buurta Gacanlibaax, doonaysana inay ka takhalusto xukunka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sababta ugu weyn ee jabhaddan ay u gashay buurta Gacanlibaax ayaa ah diidmada ay ka muujisay dhawaqii guddiga doorashooyinka Somaliland ee ahaa in doorashada madaxtooyada dib loo dhigo lana soo horeysiiyo tan ururada siyaasadda, arrintaasi oo mucaaradku ay diidan yihiin. Mucaaradka Somaliland ayaa u muuqda kuwa ku fikira jabhaddan, waxaana hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo shir jaraa'id qabtay uu sheegay in jabhadda gashay buurta Gacanlibaax ay ku timid talaxumada Madaxweyne Biixi, islamarkaana la filan karo wax taa ka weyn haddii aan Somaliland la badbaadin oo aan si deg dega loo qaban doorashada madaxtooyada. Dhankiisa, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Faratoon oo dhowaan la doortay ayaa bilaabay dhexdhexaadinta khilaafka doorashooyinka ee u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda iyo jabhadda gashay buurta Gacanlibaax. Gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada ee Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon iyo xubno kale oo ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland oo isku xilqaamay dhexdhexaadinta khilaafka doorashooyinka ee udhexeeya xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiyada mucaaradka, sida ilawareedyo loo qaateenahi ay tibaaxeen, guddiga isxilqaamay ayaa kulamadii ugu horeeyey oo gooni gooni ah la yeeshay labada dhinac ee khilaafku u dhexeeyo. Warku wuxuu intaa ku darayaa in ergadani ay shaacin doonaan hawshooda iyo sida ay isugu dayi karaan xal u helidda khilaafka doorashooyinka ee ay mucaaradku sheegeen in Madaxweyne Biixi uu afduubtay guddigii doorashooyinka una yeeriyey inay horeysiiyaan doorashada ururada siyaasadda ee aan loo haynin xeerkii lagu geli lahaa, sida ay mucaaradku sheegeen. Taasina waxay keentay khilaaf horleh iyo in jabhad ay ka samaysanto buurta Gacanlibaax, taasi oo halis ku ah ammaanka iyo wadajirka Somaliland. Jabhadda looga dhawaaqay buurta Gacanlibaax, go-aanka mucaaradka ee weli la sugayo ee la filan karo inay dibadbaxyo salmi ah ka iclaamiyaan gudaha Somaliland, dagaalka Laascaano iyo xasarada siyaasadeed ee weli ka taagan Hargeysa ayaa laga baqdin qabaa inay kaga darto xaalka Somaliland ee horay u qasnaa. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon wuxuu doonayaa in arrintan uu ka odayeeyo islamarkaana uu kala dabqaado labada dhinac, inkastoo mucaaradku ay aaminsan yihiin in Faratoon oo ku yimid rabitaanka Madaxweyne Biixi islamarkaana ka tirsan xisbiga madaxweynaha ee Kulmiye aanu dhexdhexaad ka noqon karin khilaafka doorashooyinka oo markasta uu u janjeero dhinaca xukuumadda. Balse xubnaha mucaaradka ayaa eegaya dhexdhexaadinta uu wado gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo sida uu kaga dhabeeyo qorshaha uu gudoomiyuhu ku dhawaaqay ee uu doonayo in uu ugu kala dabqaado labada dhinac ee isku haya siyaasadda Somaliland. Duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay ka guulaysteen Al-Shabaab iyo ciyaal weeradii dhibaatada ku hayay ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay inay ka guulaysteen dagaalkii ay la galeen Al-Shabaab iyo kooxihii ciyaal weerada ahaa ee dadka ku dhibaateyn jiray magaalada Muqdisho. Wuxuu sheegay inay ku guulaysteen inay hagaajiyaan amniga magaalada Muqdisho, islamarkaana hadda dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir amnigoodu uu yahay mid la isku halayn karo, sida uu sheegay gudoomiye Madaale. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale wuxuu ugu baaqay dadka ku nool gobolka Banaadir inay la shaqeeyaan laamaha amniga dowladda si ay ugu noolaadaan nabad buuxda, loogana takhaluso dadka amniga halista ku ah. Hadalka gudoomiyaha ayaa ku beegmaya xilli maalmihii lasoo dhaafay uu xumaa ammaanka magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka dhacayeen qaraxyo iyo dilal qorshaysan Oo lala beegsaday mas-uuliyiin dowladeed iyo askar, waxaana caasimadu ay martigelisay dhowr fal oo amniga liddi ku ah. Hase yeeshee dowladdu waxay ku dooday in marka la eego sida loo xakameeyey dilalkii joogtada ah ee Al-Shabaab ay ka geysan jireen caasimadda iyo qaraxyadii isdabajoogga ahaa, ay taasi ka dhigan tahay guul weyn oo dhanka ammaanka ah oo laga gaaray ilaalinta amniga caasimadda. Amniga caasimadda ciidanka ugu weyn ee hadda gacanta ku haya ee ay dadku aaminsan yihiin inay isbeddelka u horseedeen ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwa lagu soo tababaray dalka Uganda ee loogu yeero booliis militaro ama ciidanka booliiska ee sida militariga u tababaran, waxaana ciidamadan ay yihiin kuwo ku sugan Muqdisho iyo deegaanada hoos yimaada, halkaa oo amniga caasimadda ay ka ilaaliyaan. Howlgallada ay ciidankan sameeyeen ayaa waxaa gacanta loogu soo dhigay xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyaga oo sidoo kale ka takhalusay kooxihii ciyaal weerada ee dhibka ku ahaa amniga caasimadda. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in isbeddel muuqda oo dhanka amniga ah laga dareemay Muqdisho, halka uu gudoomiyaha gobolka Banaadir ku dhawaaqay in amniga caasimaddu uu yahay mid la isku halayn karo, tii oo ay jidho in qaraxyo iyo dilal qorshaysan ay weli caasimadda ka dhacayaan. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in ciidanka booliiska sida militariga u tababaran ay ku guulaysteen amniga caasimadda, isaga oo sheegay in markii horeba ciidankan loo aasaasay duruuf dhinaca amniga ah iyo in booliiska oo keliya ay ku filnaan waayeen amniga caasimadda, maadaama ay magaaladu baaxad weyn tahay, kiisaska iyo dembiyada ka dhacayana ay yihiin kuwo aada u fara badan. Xamse wuxuu sheegay in ciidanka militarigu ay hadda isbeddel muuqda ku sameeyeen ammaanka caasimadda, maadaama ay fariisimo ka samaysteen caasimadda gudaheeda iyo deegaanada ku xeeran caasimadda sida Ceelasha Biyaha ilaa Afgooye, halkaasi oo ay ka howlgalaan ciidanka booliiska sida militariga u tababaran, iyaga oo sidoo kale ciidamadan fadhiisimo ka samaystay dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe iyo degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa darafyada xiga. Ciidamadan ayaa ugu talagalay inay si gaara ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab iyo kooxaha ciyaal weerada ee halista ku ah ammaanka dadka rayidka ee ku nool caasimadda. Inkastoo Muqdisho aanay amni ahaan weli si buuxda u xasilin, haddana dowladdu waxay aaminsan tahay in 70% ay amniga caasimadda wax weyn ka qabatay isbeddelkiisa, inta dhimanna ay gaarsiin doonto in dowladdu ay xasiliso. Sida ay ku doodayaan mas-uuliyiinta dowladdu, waxay sheegeen in marka la isbarbar dhigo kiisaskii horey u dhici jiray iyo kuwa hadda dhacaya ay kala duwan yihiin, oo meesha laga saaray in Al-Shabaab ay dadka si toosa ugu dhex toogtaan goobaha fagaaraha ee ku yaala caasimadda, sidoo kalena ay gaadiid laga soo buuxiyo walxaha qarxa ku weeraraan goobaha muhiimka ah ee caasimadda gudaheeda ah sida hoteelada iyo xarumaha dowladda. Inkastoo qaraxyada ay Al-Shabaab geysanayaan aanay weli meesha ka bixin, oo kii ugu dambeeyay uguna khasaaraha badnaa uu ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu tababarayay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo laga soo daabulay magaalada Marka. Intii ay tababarka ku jireenna uu gudaha xerada galay nin soo xirtay dharka militariga oo ka tirsan Al-Shabaab oo isku qarxiyey ciidanka oo saf ku jiray. Haddana ciidanka booliiska sida militariga u tababaran ee amniga caasimadda gacanta ku haya xooggiisa ayaa waxa ay sheegeen in ay hadda xasiliyeen amniga, inta dhimanna ay dhammaystiri doonaan. Tallaabadaasi oo uu ammaanay duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo shacbiga ka dalbaday inay ciidamada garab siiyaan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.